Ciidamadani oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Bari, hase yeeshee qayb ka mid ah ay Puntland ula baxda gobolka Gardafuul. Waxa ayna sheegay inay ka gadoodeen maamulka Puntland. Muuqaalo ay ciidamada iska soo duubeen iyaga oo hubeysanaya waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan ciidamada uu tababaray Imaaraadka ee badda ee Puntland, islamarkaana loo yaqaano magacooda BMBF, oo Puntland sheegtay in la geynayo gobolkaasi. Waxa ayna sheegeen in deegaanadooda ay amni yihiin, islamarkaana xilligaana aysan u baahnayn ciidamo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxay sheegeen in gobolka Gardafuul aan laga helin Al-Shabaab iyo Daacish, amnigiisana ay iyaga sugteen. Waxa ayna ku dhawaaqeen inay ka baxeen Puntland, sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntii, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in madaxda Puntland ay faragelin ku hayaan odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, waxayna ugu baaqeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taageero siiso, inkastoo aysan jirin wax gaara oo ay dalbadeen.
U diyaarsannahay inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba ka difaacno ajnabi ama gacmaha shisheeye oo ay ka mid yihiin ciidamada Imaaraadka. Caqabadaha in haysto oo ku kalifay faragelin lagu hayo gobolka oo ah in loo gacan dhaafo salaadiinta, xildhibaanada, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimadiinta. Anoo ah taliyihii guud oo ciidamada gadaasheeda hadda taagan. Maamulka Puntland waa maamulka iyaga buu ahaa, maamul wax laisku darsaday buu ahaa muddo badan, laakiin maanta waxaan ka taagannahay waa inaan ka tashanno oo halkaa ka joogno oo diyaaru nahay inaan iska difaacno hadday nagu keento faragelin.
Yihiin waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta oo cadowga aanu gacan ku qabno, inaanan cidna ka haybaysan. Waxaanu diyaar u nahay dalkayaga wax kasta oo danta bulshada ay dantu ugu jidho inaannu shacabkayaga aanu u adeegno, ay nala shaqeeyaan, wixii nabadgelyada aana nagala shaqeeyaan. Ciidanku waxay diyaar u yihiin inay saacad kasta u taagan yihiin inay shaqeeyaan, dalka u shaqeeyaan, dadkooda ay u shaqeeyaaniin yaanu diyaar u nahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay nala shaqeeyaan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, in gobolkan Gardafuul annagu Puntland waannu ka goosannay. Waxaan diyaar u nahay, Soomaali baanu nahay, inaannu midoowno meel kasta wixii Soomaaliya Soomaaliya baanu annagu magac wadaagnaa. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Waxaanu nahay ciidamada dalka u halgamaya. Waxaanu nahay ciidamada, waxa weeye, annagu dowladda dhexe federaalka ayaanu nahay saacaddaa laga bilaabo. Sidaa allajigeed waxaa keenay waxa weeye dalkayaga gobolka Gardafuul dad badanoo caqabaad ku wada oo macdantiisa iyo batroolkiisa waxa weye inay gacanta u gashaaniin. Ma ogolin, ma ogolaan doono. Waxaan kaloo odayaalow waxaan ku washaarinayaa ciidamada gobolkooda u halgamaya, saacadda u halgamaya baanu nahay ilaa iyo xad. Mana ogolin cimaaraad inay waxa weeye dalkayaga la keeno, batroolkayaga dalkayaga. Waxa weeye waxaana ku soo wadaa dowladda la dhaho Puntland. Waa diidnay. Waxaanu ogeysiinaynaa dowladda dhexe inay waxa weeye ku soo wado, annaguna waa diidnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo raacsanaynaa wixii caqaawid ah oo dalkayaga ku soo socda ayaanu annagu waxaanu nahay heegan ciidamadii dalka ayaanu nahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay inta halkaa isugu keenay oo hawshata nagu guuleeyey. Ani in muddo ah soo wadnay. Halkan waxaa ka hadlaya waa ciidamadii dulmadiidka gobolka Gardafuul, dulmadiidkaasoo ka yimi waxyaalaha maamulka dhexe Puntland inuu wado ciidamo badan. Gobolka Gardafuul waa gobolka ugu nabad badan Puntland. Puntlandna waa sagaal gobol. Waa gobol keliya dhaqaala laga qaado aan dhaqaale kusoo naqan uu nagu wado.
Iyadoo Gardafuul ay tahay maamulka sagaalka gobol Puntland gobol ka mid ah, ay tahay gobolka u amni badan, wuxuu yidhi ciidan Imaaraadka Sarison keenaya. Sarison Al-Shabaab iyo Daacish meelay ka jidho baa loo diraa. Gardafuul Daacish kama jidho. Hadabadanayo runtaa kuu sheegay, Gardafuul nabad baa ka jidha. Nabadduna waa waxyaala alxamdulillah Ilaahay laga raadiyo. Marka waxaan kuu sheegayaa, Gardafuul Daacish ma joogto, Al-Shabaabna ma joogto. Waa gobol amniya, bannaankaa la seexdaayo, dukaanadu iyaga furan yihiin, laga baxa. Ilaahay baana laga xamdiyaa nabad. Marka waxyaalaha annagu ma qaadan, Sarisonna ma rabno. Haddaanu nahay ciidan, haddaanu nahay odayaal iyo dhaqanno iyo nabadoonno, go'aan waxaan ku garnay Sarisontaa waddo iyo Imaaraadkaa waddo waa ka soo horjeednaa, mana rabno. Haddii wel laga haraayana kaa yeeli mayno. Allahu akbar.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxa Dani wado iyo dadkan uu soo adeegsaday uu yidhi Gardafuul Sarison u geeyey. Hadalkan uu yidhi muxuu ahaay Sarison baa Gardafuul geenayaa uu soo adeegsaday, annagoo cid magacaamayno, wixii doona ahaade oo wixii wada Sarison baa Gardafuul geenaynaa iyo annaga Gardafuul ka talina kamaanaa yeelin. Gardafuul dad ba odayaalay leedahay, nabadoonnay leedahay, ciidan bay leenahay, shacab bay leedahay. Shacabkeeda iyo nabadoonnada iyo odayaasheeda iyo islaanadooda kulliba waa ka soo horjeedaanin, maanaa ogolin. Marka wiil Cabdiweli Dani soo dirsaday iyo uu yidhi Sarisonige, hadduu Danayo been kuu sheegay, yidhi anaa geenaya, haddaba been buu kuu sheegay.
Kalan annagu dalkayaga waxaanu u taagannahay inaannu u dhimanno har iyo habeen, inaannu dhiig u daadinno, inaannu ciidamada halkan ka muuqda waa halgamayaashii gobolkooda inay difaacdaaniin oo baddooda iyo beertooda iyo xijigooda iyo meel walba difaacdaaniin. Diyaar ma u tihiin inaad dalkiinna difaacataan? Allahu akbar, Allahu akbar.
Tallaabadani ay qaadeen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland weli kama hadlin madaxda maamulkaasi, sida madaxweynaha iyo xubnaha sarsare. Hase yeeshee waxaa hore u jirtay in ciidamo ka goosta Puntland in ay ku biireen Somaliland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.